فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Waxaanu ku soo qaadan doonnaa Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay u magacaabatay taliyaha sirdoonka Jubbaland, isla markaasna ka dagaalamay xero UK iyo magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo Mayland, ayaa markii ugu dambaysay Itoobiya markay u soo dayrisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, loona sheegay in New Jubbaland wax la yidhaahda aan laga dhisi karin, ma arkayse, Gedo iyo meelaha la halmaala, khasabna ay tahay inuu la heshiiye Axmed Madoobe. Ugu dambayntii wuxuu maraateeyaba oo diyaarada loo diro oo la yidhahdo Xamar soo gal, hadda ayuu soo galay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sababta Cabdirashiid Janan magaalada Muqdisho loo keenay maxay tahay?
Taasi inaan ogaano waay. Sababta waxaa weeye in jago wasiirnimo loo baarbaaro. Maxaa wasiir loo siinayaa marka ninkan taliyaha sirdoonka dowladda Soomaaliya Jubbaland loo magacaabay, missionna loo diray? Waxaa laga cabsaday maadaama Cabdirashiid Janan had walba maqaayadda meesha ay ka shidan tahay gacanta uu kula daarto, sida Soomaalideenna maanta ay u bateenba, in Axmed Madoobe uu la heshiiyaa laga cabsaday. Sababtoy tahay, Cabdirashiid Janan Kenyana heshiisuu la ahaan jiray, Itoobiyana wuu u shaqayn jiray. Hadda ka horna shir jaraa'id mar uu ka hadlaayey waa tii uu yidhi Etoobiya iyo Kenya waan ixtiraamaynaa, markii meesha dagaalka uu ka dhacaayey oo aad ogeydeen. Marka saa awgeed in uusan ka farabaxsanin, isla markaana sirtii iyo shaqadii loo soo diray Axmed Madoobe aanu u geynin, iyagoo cabsidaasi ka qaba. Ilaan hadda ka horna Jubbaland wasiiruu ka ahaa, wasiirka amniga miya, wax noocaasuu ahaa, markii dowladda Farmaajo macnihii uu xukumayey federaalka Soomaaliyeed Villa Wardhiigley, markaasoo Cabdirashiid Janan Kenya intuu kasoo duulaan tegey Buulaxaawo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay, ma arkayse, macnihii ay khatar ku geliyeen. Marka Cabdirashiid Janan waxay dhaheen hadduu naga baxsado Axmed Madoobe u geli karaa. Si taasi aanay u dhicin, laba jab aanu noogu dhicin, ninkan waa in wasiirnimo loo baarbaaraa. Xalay marka qolyaha Damuljadiid waxay isku hayeen wasiirnimada la siinaayo waa tee: ma wasiir buuxaa laga dhigaayaa, ma wasiiru dowlaha laga dhigaayaa, ma wasiir ku-xigeenaa laga dhigaayaa, ma waxaa laga dhigayaa agaasimo miyaa laga dhigayaa? Intaasay isku haayeen xalay toole Cabdirashiid Janan arrintiisi. Laakiin ma arkayse, haddii Cabdirashiid Janan wasiir laga dhigo oo Mareexaan ka soo jeeda oo reer Axmed ah, ninka reer Ugaas Sharmaarke ee hooyadihiisu Digil aw Miriflaha Gasaaro Gudo tahay, gobtii boqortooyo ee Mayland ee Fartaag la leeyahay, oo isaguna Axmed Madoobe la shaqayn jiray, muxuu noqonayaa? This is the question. Haddii Alcadaala maantaan kuu sheegay, Alcadaala oo Saleebaan Dashamo Abakor u dhashay, haddii ma arkaysa isagoo ra'iisul wasaare ku-xigeena Saabir Shuuriye oo Saleebaan la ah, haddii wasiirnimo la siiyo, maadaama wasiirnimo uu raadinayo Saabir Shuuriye, Alcadaala wasiirnimadaasi ma kusii joogi doonaa? Macnihii xilligii waxaa la joogaa ilma adeertu ay isduqayn lahayd. Marka qabyaaladdu waa sidii basasha oo kale. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qabyaaladda ka fogow, haddaadan ka fogaanin sidii basasha oo kale waay, way isi soo dhilaysaa, marka ugu dambaysa ilma adeerta imaanaysaa. Marka hadda macnihii aan wax dhacsanno sed bursiima la isku ogaa. Balse laakiin haddii Saabir Shuuriye wasiir laga dhigo, isku shaandhayntan Xasan Sheekh Maxamuud 5000 oo ururaa ku dhegan, 5000 oo urur aan muuqanin oo qolo walba tahay intay soo xirata siyaasad sheeganaysa, oo macnihii isagana uu doonayo bridge inuu ka dhigto maadaama 6 bilood ay u hadhay, ku darsashana uu doonayo waxa loo yaqaano extension. Yacni dadkaas oo dhan inuu qanciyaa laga rabaa. Dibadday ka yimaadeen, dalkay joogaan, haddana ma arkaysa busaarad xun baa jirta. Ma arkaysa qofka siyaasiga ah hoteelka degan iskuma hayn karo hoteelka. Hoteelka kiruu u baahan yahay, cuntayntiisa lacaguu rabaa, ilaaladii lacagay rabtaa. Qofka hadduusan xasaanad haynin, ma arkaysa macnihi way adag tahay sida uu isku biili karo markuu siyaasad bursanayo, hadduusan maalqabeyn ahayn ama back of taageero macnihii gadaal ka taagan haddaanan jirin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdirashiid Janan wasiir baa loo soo wadaa. Wasaaradee la siin doonaa ma naqaano, laakiin xalay waxaa la isku hayaysaan kuu sheegay wasaaradda, macnihii wasaarad buuxda miyaan siinaa, mise waxaanu siinaa, ma arkaysa, wasaarad haaf ah, mise waxaanu siinaa agaasime? Damuljadiid baa sidaasi. Ilaa ninkan dan iyo xaaje iyo muraad toona lagama lahan. Cabdirashiid Janan wixii shaqo ah mishinkii loo diray waa loo diray. Hubkii way kala boobeen, rasaastii way kala boobeen, ciidamadii way kala dhaqaaqeen. Anugu dar shalayaan ku dhahay, waxaan ku dhahay ciidamadii, ma arkayse, macnihii lagu ururiyey gobolka Gedo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay New Jubbaland inuu dadka meeshaasi ku cadaabo, waxaan ku dhahay way kala yaaceen, hubkiina waa la boobay, sheekada hadha hadhaa bay noqotay. Xasankii nafsadiisaa lagu yidhi kiyaa warokiya. Hadda hubkaasi maxay u qaateen? Su-aashaasaa isweydiinaysaa. Waxay u qaateen, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dhaqaalaha aad ku howlgelaysaan, dagaalka aad gelaysaan, walaalihiina aad dilaysaan, guryihiina aad gubaysaan, macnihii 35% ayaan idiin horu marinayaa. Arbuun waxa loo yaqaano, rahmad waxa loo yaqaano. Markaasi kadib deposit af Ingiriisiga, rahmaddaasi marka dhiigga aad ku gashaan oo dadka nabdoon aad ku qixisaan, Marka aad mishinka dhammaystirtaan oo madaxyo badan oo qoyan aad qallajisaan, markaasi kadib ayaan, ma arkaysa, idin siinayaa inta idin dhiman oo ka dhigan 65%. Marka ciidankii meesha lagu xereeyey waxay ku dhaheen, Madaxweyne Xasanow, 35% aana siisay, dagaalkii waa galnay, Buulaxa waa qabsannay, Jubbaland waa ka saarnay. Hadda ma fahmaysaa? 65%-tii inoo dhinnayd farta naga soo saar, walaalow, waxayn annagaa shaqaysanay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mishinkii oo dhammaabaa burburay soomaan oo New Jubbaland sooma qaadi karo. Waa kan Kismaayo hadda ka degay, mar labaadna uu tuugsanayo la diidan yahay. Marka way u jeedaan ciidamada meesha lagu xareeyey ee maleeshiyaadka ah in lagu boodaayo. Marka waxay dhaheen, waxayna noo soo horumari. Haddii dantii laga lahaa waa la gaaray oo New Jubbaland la dhisayaa maba jirtaba hadda intaan ogahay. Mar hadday sidaasi tahay, Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuu booday. Marka ma booday? Haa, annagana rasaas wixii la arkaayey, iidaan wixii la arkaayey, macanka bariis wixii la arkaayey, digir wixii la arkaayey, yah, waxarna lama reebin. Kushiinkii waa la bililqaystay, musqulihii jiingadaha waa la bililqaystay, waxaa weeye caagadihii biyaha waa la bililqaystay, jelmadadii shaaha lagu karinayo waa la bililqaystay, waxaa la bililqaystay rasaastii waa la bililqaystay. Garoon shiid ma taqaanaa? Garoon shiid waxaa lahaa bahal roobka markuu ama mandharka uu yimaado, ma arkayse, dusha la iska saaro oo roobka askarta la siiyo. Garoon shiidna lama dhaafin, gawaanka ayaa looga tegey goobtii. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse macnihii mayga wuxuu yidhahdaa, waraabana waraabana hashiisa wuu qabaa, anigana koortayda waa qabaa. Marka waxaan ula waraabana hashiisuu qabaa, ninkii hashiisii laga qaatay, anigana koortaydaan qabaa buu yidhi. Marka isku soo wada duub, Xasanow, lacagtii sooma qabtid? Haa, 65%, annagana koortiaan qabnaa, baashii dawankii la yeerinayay, rasaastii iyo, ma arkayse, garoonshiidkii iyo digirtii iyo bariiskii iyo gawaadhidii, annagana taasaan qabnaa bay dhaheen. Horta meesha sidaasaa loogu kala baxay, dhegaystayaal, daawadayaal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Hafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhige.
Caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.